Mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayi, laka ceebeeyi, eed iyo eedaan mahadsan yihiin.
Horseed buu nabad u yahay, bulshada uu heliyaa, dalkana
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kiin mahad celiye, kiin salaame, kiin aadaawas, waxaas ninkii eelayga ku hadlayo waa dul istaagaynaa. Isaga dhabi baa maanta u qoraynaa qaartaas. Maanta cid kale uma soo qaada, lafta garan iyo Itoobiyaanka wataa usoo qaatay inaan madax kala dhaco. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah ninkii Boqor Buur Madow ahaa oo maanta si qoto dheer loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waa taa hore idin kugu sheegay, laakiin anugu isma lahayn Cisaaq baa ninkii garaadada Hartiyeed caayay soo dhoweyn doona. Hase yeeshee way dhacday, guskoon bay isku sii dheereeyeen iyaguna waa dul istaagaya. Waxaa barnaamijkayga qodobka ugu horreeya caawa ah deeqdii waxbarashada Puntland baa la bixiyey. 157 arday baa la yidhi waxaa loo qaadayaa dalka dibaddiisa. Liistigaasaa u fiiriyey mise waa la ba'ay, wax laga sheekeyn karo maaha. Waagi hore Maxamuud Saleebaanka hore waa xishoon jira. Maxamuud Saleebaanka hore waagi hore waxbay hambeen jireen. Maxamuud Saleebaanka hore waxbaa lala cuncuni jiray. Maxamuud Saleebaanka hore iyo Warsangeli waa aad ba isku fahansanaayeen. Waxaan ka soo waayey Warsangeli qaylada, waxaas leeyahay war Warsangeligaan qaylinaya, maxay la qaylinaya? Show hal qofba uguma dhex jiraba, hal qofba uguma dhex jira. Qoondada la bixiyey Sanaag iyo Highland baa ku jirta iyo gobolka Bari intay ka degaanba. War hal arday xataa lagulama kufin, ma lagulama kufin xataa mid xataa hooyadii bah Dhulbahanta tahay xataa iska dhaaf Maxamuud Saleebaanka kale, hooyadii bah Dhulbahanta tahay reer geesooda xataa kuma jiro. Markaan baarnay arrintii oo sidii xaaladda dabariyaad aan u faydnay, tolkayow Soomaaliya markhaanti ka ahaada, Warsangeli wax badan Puntland waa u lisay, wax badan Puntlandnimada waa ka shaqeeyey, wax badan. Waxaa la yidhi Majeerteen iyo Warsangeli baa Majeerteen waa isku yihiin. Siyaad Barro madaxa nagaga taagan intuu soo hubeeyey ba iska sexsexda. Siyaad Barraa intuu soo hubeeyey yidhi nimanka soo laayo, maalina far nooma qaadin. Raggii Siyaad Barre la socday waa reerka keliya ama Majeerteen weligood far u qaadin wey. Reerkii saasaa maanta ula dhaqmaynaa. Warsangeli isagu waaba nin maanta haddii uu xaaladdu halkaa ka marayso aan wallaahi inuu meesha uu joogo kasii taga maahe aan dib usoo noqonayn intaan ka aqaan saldanade, waana saldano soo jireena weeye. Waxaa intaa ka dara oo listiga ka baarnay beeshii Leelkasaan ka baaray, nimankii tanadana waa ka baaray. Waxaan kaloo ka baaray iyaga ila wasiirka maaliyadda ku fadhiyaano shuruuca wasiir maaliyadeedba meesha uma joogo, bahal maqaar saar oo laa yaqrab walaa yaktub ah. Lacagta xataa 200,000 Maxamuud Saleebaan ku qaadan jireen laga jarayo $10,000 qaata baashow. Nimanka Leelkasana meesha u jooga, iyadoo waxbarashadii laga qadiyey oo loo diiday waxbarashadii baanta Leelkasa loo tegay. Waxaa la yidhi hubna siiya, Deni baa dhahaya aan ku weeraro Cali Saleebaan iyo Bahdir aan ku weeraro. Leelkasa waa niman caqli badan, way fakereen, waxay dhaheen ma laba ilmo diyaanaa jira mise hal ilmo Diyaano? Hal ilmo Diyaano hadday wuxuu yihiin soo kuwii waagi kaa adkaaday maaha oo Puntland iyo Harti oo dhan adoo wata waxba ka qaadi weyday. Haa, adeer hubna kuma hayne, baabuurta soo siisa Habargidir iyo Sacad baa jicbuur dusheeda taagan, dhibaatadeeda inaga daabay dheh. Nimankii Leelkas waa ka fiiriyey, listiga kuma jiraan. Leelkasana dee dhala isaga isaga jabsano oo walba reera niikiya ama reera niika lagu yaqaana ma ahayn nimankaas. Isagoo wasiirka maaliyadda niika kuma helin, ilaa abtinowna ma niikinayo, laakiin nin xaqiisa ka tanaasulaya ma aho. Waa horu meesha isaga tegayo, xiriir laantiisu samaysta. Waxaan hadda waxaa lagu soo waday tollaay ha teginino kaalay baryay, waxa caawa khataraba inay Galmudug ku biiraan. Wallaahi waa farci deelay u jiraan, iyagana tanada halkan ka salaamaya. Waxaan kaloo ka fiiriyey Cali Saleebaankii. Bs laa ilaaha illa Allah. Waryaa Cali Saleebaanku iskool ma aadaan miya mise waxbarashada iskuma fiicna? Iyagana kuma jiraan oo reer bari oo dhanba waxaa kaga jira wada Cismaan Axmudiyaa, wada nabine, wada bah Dhulbaantay iyo khayraad bahdir laga horkeenayo baa kaga jirta. Liistiga waan sii baaray, ilaahu rabbi amaan ambeerka u dhiman. Waxaan fiiriyey nimanka Dashiishe siya, qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii waxay soo dhaafi weyday Maxamuud Saleebaan. Weliba Maxamuud Saleebaan kale ma ahe, nimankii reer Maaday wasaaradda waxbarashada fadhiyey iyo nimankii bah Dhulbaante ee meeshaan boobay baashii dhaafi weyday. Maxaa maalin irkaliyey cuntoy hee Waxaan keliya celceli hadda halkaas xaaladdu maraysaa. Marka markhaati kaada wax kale aada kugu daraya. Dani inta sawiray madaxdaan la gasha fiiri. Haddaan ka bilaabo tolkiisaan ka bilaabaya, Axmedoobe baan ka bilaabaya. Gacanta Axmedoobe saastuu isku dhaafsaday, saastuu isku dhaafsaday. Macnaheedu waxa weeye ma ku aaminayay weeye, waa ku ogaa inaad daniisto tahay, wax la aamini karana aadan ahayn macnaheeda weeye. Waxaa taasii dheer Lugatoor uu hadda madaxweyne ka dhigay, madaxweyne ku-xigeen baa isna samaynaya. Waa sawirka ku xiga, saasuu isna leeyahay. Macnaheedu waa maxay? Ma kugu qanacsani weeye. Waxaa la dhahaa marka waa calaamadaha madaxda isticmaashaha. Calaamadahan inta badan waa wax programka meesha ka socdaa, waa qofaan ku qanacsanay ama rabinba waxaan oo dhan. Waxaa ku xiga beesha caalamka, iyaduna waa kaas kii dhakada xirnaa, waa ninkaan ma ku qanacsanay weeye. Waxaa ku sii xiga Sheekh Shariif, kuma qanacsanay biyo. Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsanay biyo. War bal qofkan ummadda Ilaahayna diiday, tolkiisna diiday, oo ummadda reer Puntland inuu xoog isaga haystay iyo heesa iyo dhiika ka war soo dhibaato adduun maaha. Waxaan leeyahay aniga Puntland haddaa fiiriyey badbaadi rabtaa, base waxaa badbaadin kara Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa badbaadin kara Puntland. Qof kale aan is dhihi kara maanta waa badbaadin karaan oo dadka Puntland wacyiga maanta ay ku jiraan bay ka saari karaan. Anugu waxaan dhihi karaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse wey. Waa sida anigu meesha aan maanta khayr ku ogahay wey. Sababtu waa maxaa? Annagoo Soomaali baan nahay, dowladda federaalkaan wax ku nahay, dastuur ahaan wixii aan leenahay aan qaadano, iyagu waxay leeyihiin ha qaataan. Laakiin gaajada iyo fakriga iyo eexda iyo xumaanta iyo ciqdiga maanta aan ku sugan nahay, horta Ilaahay subxaan qaadir aa loo sheegtaa. Qodobkaas sii gaarsiiya, daaqadaha uga tuura Dibiro iyo tiimkiisii. Haddana waxaa lai sheegay inuu Mudug wareegayo, uu leeyahay hub hala isiiya Cali Saleebaan iyo Bahdir aan ku weeraro. Ma aqaaday ani laba Bahdir jirto, haddayse hal Bahdir jirta waa warkii Leelkase ilma diyaan horaa loogu hingoobay. Cali Saleebaanna intii hore shalay waa ka awood badan yihi. Marka guskaas kusii dheerandaniyo baan ku leeyahay, nimankaa waxba kama qaadi kartid. Waayo waxaan dul istaagayaa Cisaaq oo u imaanayaaye ninkii Lafta Gareen ahaa u mahad celiye, madaxda Etoobiya taageerdhay u mahad celiye, eelaydii Itoobiyaanka taageeray u mahad celiye, raxweynta Itoobiyaanka gabdhaha u geenaysa u mahad celiye, badda Soomaaliya inay Etoobiya qaadato u mahad celiye. Adaa was kaas yaa caawa tusa Ilaahay wejigii wanaha qaarsaa ugu wado. Niyo waxaan horta Daaroodkaa yaqaana sida eelayda loo dilo, Hawiyuhu ma yaqaanaan. Hawiye yaa Hawiye, idinku wallaahi ma taqaanaan sida eelayda loo dilo, laakiin annagu waa naqaanaa sida eelayda loo dilo. War waxaan ma madaxa ka garaacdaan eelaga eelaygu dhalay oo aan xishoonayn oo ummadda Soomaaliyeed maanta Itoobiyaanka usoo raacaya, ma isaga iyo maamulkiisaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse qafla albaabeen ay geliyaan. Waxaan xasuustaa waagii Farmaajo oo uu Mukhtaar Robow Baydhabo kasoo dhex qabanaya, xasuustaa tii oo kale Xamse iyo Xasan inay ku dhaqaaqaan wey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si kale lahay haddayse ku dhaqaaqin soo maaha. Kuwo badan oo hadda isqarinaya iyaguna sida kale u bareeray oo kale u bareeraya. Wariyaha baarlamaanka haddii Etoobiya laga dhex taageerayo, haddii maamuladii qaarkood Etoobiyaan u gacan galeen, aniga maamul maanta aas dhihi kara waa fiyow yahay haddii Ilaahay laga baqayo. Waxaa jira maamulkaas halkaas Hawiye Daarood ku midoobeen ee la yidhahdo magaciisa Galmudug baa jira oo aan anigu weli Etoobiyaan ku arag, laakiin dalka intiisa kale iyo Jubbaland, haa, Jubbaland Itoobiyaanka waa laga saaray, iyo gobolka Banaadir, saddexda haa. Hirshabelle waxaa lai sheegay qeybo ka mid a joogaan. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed gacantay ku hayaan, Dibirana gacantay ku hayaan. Qatawaarkan qofkan cantalaaliyaa dheer leh, cagaa dhadheer saa u qayuuran maarata ee Lafta Garan la dhaho, isaga mindhaa nin Etoobiyaan ah qabaan sir. So waxaas maanta Soomaali la hortaagay, Ilaah baa kugu dhaari. Waxaas hadda reer dhan buu haldoor u yahay. Arare waaye, arare baa lagu leeyahay. Arare kuwii waagii Morgan gaajada ku dili jiray Sooma arare. Hawiyow, nimankan haddiidaan cunan qabateen iidaan oomin, wallaahi bilaahi tallaahi niman xasilaya maaha. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacab weynaha beesha Hawiye iyo shacabka Soomaaliyeed. War ciidamada qorta waxaan kale aan qabanay Etoobiyaan kuwaanaa ka xunay. Waxaa jira kuwo badan oo falsafad abuura oo dhaha: maxaa Masar waddanka loo keenay? Masar hadday jabaadaha Etoobiya hubayso, Oo Itoobiyaanku annaga na soo weeraraan, na qabsadaan, ma tabar baa lena, tabar baa lena. Wallahi inta wiil naga haray inaan Etoobiya madaxayna hoos. Qolyo CBB marka waxay ka dhiganayaan war ama difaac ka dhiganayaan Soomaaliya dal awoodle ma aha. Waa CBB wey, waa kuwa u xiisay. Horta waxaan inay shacabku fahmaan wey waxa la isku haysto waa maxay. War sidii Farmaajo uu kabaha noogu qaadayey, Xasan Sheekh Maxamuud kabaha noogu qaaday wey. Xasanna waa diidaya, wuxuu leeyahay anigu awowgeena Etoobiyaan kaba uma qaadin, familkaygana uma qaadin, Hawiyena weligii Etoobiya kalkaal ma noqone, dhaqan Hawiyena ma ahe, war anigay daayuu leeyahay. Itoobiyaanku waa ogyihin marka Hawiya inuusan maaseejka noocaasa dhex mari karin. Marka kuwa CBB waxay leeyihiin Masar waddanka la dhaho waktigaa la joogay in Soomaaliya ay timaado annaga caqabad bay nagu tahay. Oo sababtu waa maxay ee caqabad noogu tahay? Waxa weeye haddii ay jabhadaha Etoobiya joogto ay hubayso Etoobiya, laga yaaba inay Soomaaliya xoog kusoo gasho. Waa caqli raqiis ah wey. Marka waa aragti raqiis ah wey. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkiis. Haddaa sidii raggii ragga isaga celin, sidii naagihii baad qanuudi lahayd mise waa abaartami lahayd. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi tal waayey. RRA iyo CBB iyo inagumeed iyo jaajuus oo dhan horta kuwaa taariikhdaa baratay iyaga. Laakiin Xasan mid baa ka codsanaya iyo Xamse 20 sano inay labadaa kursi ku fadhiyaan ilaa waddanka ciidan adag uu ka helayo, kuwaan kale soo gaajoonayaan, isa soo dhiibayaan. War annagaa wanajkii waddada u gallay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Siyaad Barre hooyadii 7 9 bilood buu ku dhashay. Xasan Sheekh Maxamuudna hooyadii 9 bilood buu ku dhashay. Xasan hadduusan tilaabadaa maanta kadib qaadan waa fulay, wallaahi waa fulay oo billahi oo tallahi. Kolley aniga waa saan yeeli lahaa. Marka arko dadkan oo kale dalka inay joogaan, qofba kuma aamineenba, anaaba la dhiman lahaa. Xasan maanta waa 70 jir, waddanka o dhan inuu la dhintaa. Hadhow markuu Xasan meesha ka tagana Xamsa fuulay. Qodobkay u dambeeyey baan dul istaagaya oo ahaa nimankii Cisaaq. Ninka horta Boqor Buurmada waa la soo dhaweeyey, sida diirana arkaysaan baa loo soo dhaweeyey, caleemaha loo waataan idiin sheegay. Ninkii lacag 5 milyana Muuse siiyey, waana la soo xareeyey. Laakiin hala soo xareeyey anis ma lahayn dee berriba aniga Cisaaq waa heshiin karnaaye, wili abtigiina waa nahay, derisna waa nahay. Isma lahayn ninkii ismada Hartiyeed fa yiri hooyooyinkood dhilooyin bay ahaayeen baa saasoo dhan loo soo dhaweynaya. Laakiin hadda kadib ismada Cisaaqa waa balla inaan si toosa uga dhaansado, waayo Hartigu waa leeyihiin garaad u caytama. Haddii Cisaaqu leeyihin Boqor Buur Madow oo aan hooyadii boqor ahayn, oo aabihii boqor ahayn, oo aan faamilkiisa boqortooyo soo marin oo isagu isku caano shubay, ay maanta saas u wataan, waa ballan Ilaahay inaan isim Cisaaq aniguna dayn. Maalin kasta mid baa ka dhaansanaya. Maanta kanaa ugu horreeya Calooley, Boqor Calooley baa maanta ka dhaansanaya ugu horreeya. Horta isagu kuwo badan waa dhaamaya, waa isagu Habar Jeclo yuu dhaamaa, kuwa Garxajiska la dhow dhaamaa iyo Samaroonka ee Cisaaq wax ku darsaday buu dhaamaa. Iyagu Garxajisku waa niman Cisaaqe, Samaroonka mid buu ku dhaamaa. Ninkaani mucaarad buu ahaan jiray, caloosha weyn leh, duurkaasuu joogay. Maalina Shabaab buu la shaqaynayay, maalinna wuxuu la shaqaynayey dowladaha kaluu la xamaalinayay. Xataa Garow waa nagu yimi soo tugsanaya. Nin baahani gob ma ahe, waayo ninka markuu dhergan yahay meel buu ku dhegaa meeshiisaasuna doorasho ka dhimanta. Hadda bil ninka isu soo qaawiyey wey inuusan qadiyad lahayn. Waxaa calooshaa ka buuran ay tahay xaaraan uu cunay iyo ummad xoolahood baan horta idiin sheegaya. Ninkaas marka Buur Madooba mucaarad isagoo ah baa maanta sidaas loo soo dhaweynaya. Kii Samaroonna oo intaa Cisaaq u daba dhaqayana weli xabsi buu ku jiraa, walow maanta la sheegayaba in uu kooma galay. Kii Samaroonkaa weeye naayaa waryaa u bixiyey. Samaroon dee weligiis asagoo lugta laqaa iska raaci jiray, wax ka war badanna male. Hadduu ku yimaado war buu soo wadaa, hadduu kaasi socdona war buu sii wadaa. Kii weli meeshii buu ku jiraa, nafaqa darro meesha ugu dhiman rabaa. Kuwii mucaarad kale ay caytamayeen oo kuwaa saasaa loo soo dhaweeyay. Horta Cisaaq qofkii u jaba kama kacaan. Nin mid kalena waa u dhaamaayo, Garxajiska suldaankooda lugta dhexaa lagu salaama. Mid suldaan oo ay leeyihiinoo shaydaan u ego faraantiya badan maarata oo Garxajisku leeyihiin, Cisaaqa kale lugta dhexee ku salaamaan. Wuxuu haystaa 674 ul buu haystaa, qaar qaartanaan lahaa qaar. Wuxuu kaloo haystaa 76 soor buu haystaa. Soor waxaa lahaa mindi, soor buu haystaa. Wuxuu haystaa afar beekaa'in buu haystaa, iyo wuxuu haystaa 70 qori oo faal iyo aakayaal isugu jira. May, waa 68 qori oo aakayaal iyo faal isugu jira, iyo laba gaari oo go-an oo baabuurta go-ana oo aan qori saarnayn. Hubkii ay buurta la fuuleen wey maalinta dhowto. Intaasaas kaas faraantiyaasha badanoo isimka sheeganaya kan isagu reerkiisu Buur Madowga waxa loo soo dhaweynayo hub gooniya haystaan, SSB ku qoran tahay, baabar jecladu haysataa. Laakiin kani kuwu dhaamaca ka mid a kaa Garxajiska ayaa ka mid a oo lugta dhaxa lagu salaamo. Kan laftirkiisu caaqabo badan male, waa gondhob. Iyuu gondhob u yahay? Habar Awashuu gondhob u yahay. Sheegaanta waa gondhob ka mid a weeye. Muusuu gondhob u yahay. Hadda wax kale uma imaan inuu Muuse soo celiyey. Marka waa ninkii garaadada SSC Khaatumo caayiyey wey. Qaar baa dhihi doona, Yacquub, adigoo soo adiga caayiyey. Annagu tol isku laandheeranayaanu ahay. Annaga Dhulbaanta waxaa isku nahay baa ka weyn waxaa is leenahay. Waxaan birna goyn biyana meerin baa naga dhexeeya. Laakiin sidiinoo kale annagu dhaqan ma aanu soo dhaweyneyn nin isim isimadayna u gafa, ma aanu soo dhaweyneyn. Hase yeeshee idinkaas noo bilaabay. Hadda kadib adkaysta, hadda kadib adkaysto. Isim baana laga caayay baldhaha kuwaan khaniisiinta u ega isimada Isaaqa ku sheegaysaa faraantayaasha badan. Nidar Ilaahay waxaa igu ah ee Abaarsa ka soo wada baxay inaan halkaa kaga dhaansada igu nidar Ilaahay. Idinkaa le noo bilaabay cayda isimada oo weliba laisku soo dhaweeyo, laisku karaameeyo, soo maaha? Waaya isim isim loo waaye baa ba'ay, boqor bocboc, garaad bocboc loo waaye baa ba'ay. Fadlan leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaado wiilkiina baallaha iga daata fiidowga haddii uu kusoo gaaran iga sii shargare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doonno, page-ka isha ku haya mar walba warar xaqiiqa ka dheehanaysa, insha Allah.